Deetana abwaankii hal kelmad buu igu soo celiyey, wuxuu idhi, kadib adiga hadda maanta maxaa niyadaada ku jira? Wuxuu ihi, wallaahi maadaama aan gabadha aada u jeclaa, ay tahayna gabadh ixtiraam iyo wanaag aan isku baranay, aadna aan u qadarin jiray, jacaylkeeduna uu weli laabteyda kasii hugumayo, waxaa keliyaata ee aan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad aad ku jiiftaan, haddii aad sariirta jiifto, haddii aad socoto iyo haddii aad taagan tahayba. Aniguna sidoo kale waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan aada idinka raaligelinayaa inaan laba cisho idinka mashquulay oo, laakiin waxaan idin ballan qaadaya insha Allah inaad daily ama maalin kasta aynu barnaamijyo halkan soo gelin doono. Haddii ay jiraan barnaamijyo ka duwan qisooyinka iyo sheekooyinka aad jeceshihiin inaynu kusoo darno barnaamijyadan, insha Allah faalooyinkan igula soo wadaaga. Maanta waxaan bartan ku qaadaa dhigaynaa qiso laga sameeyey heesta uu qaado Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ee tiraahdaa "Hadduu wada jirkii lumay, waqtigii dhalaaruhu kala weecad keeneen, wiilku calafka kuu suray, weligaa la noolow." Heestan oo run ahaantii ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah ayaa waxay qisadani heestaas laga sameeyey u dhacday sidan. Wiilka iyo gabadhu waxay ahaayeen dad jaar ah oo isyaqaana. Labada qof ama dadku markay jaarka yihiin ee ilaa yaraantoodii ay isku soo akoreen, ee laga yaabo inuu mid intuu jacaylku ku hordhacay in badan uu rajeynayay inuu ka kale u sheegto, ee marka uu sheegtana qofkii kale la dareen iyo damac noqdo, aad bay u macaan tahay. Waan ogahay dadka sheekooyinka inta badan dhageysta ama qisooyinka waa dad intelligent ah, waana dad nolosha farxadda iyo jacaylka aada u jecel. Qof kasta oo idinka mid ah waxaan jeclay inuu Ilaahay nolol farxad leh uu geliyey. Sheekadani waxay ku bilowmatay sidii qisooyinkii hore kaleba, farxad iyo raynrayn. Qofkii wuxuu u sheegtay qofkiisii, qofkii kalena wuxuu ka aqbalay qofkiisii. Sheekadu jacaylku inta badanba sidaas ay u badan tahay. Waxaa dhacday labadii qof marka ay isbartaan, dabcan sida qiso kasta ay ku bilowmato waxay tahay in wanaag fara badan iyo galgacayl fara badan iyo naxariis fara badan iyo qof kastaaba inuu soo gudbiyo uu soo horeysiiyo wanaagiisa ka ugu dambeeya ay ku bilowmato. Waxay noqdeen laba qof oo aada isugu dheer. Dabcan habeenada qaar waxay ku dhammaysan jireen waqti dambe si ay iskula fadhiyaan kaabada guriga, oo xitaa hooyadii hooyada waalidka iyo xaafaduhu way isku yaqaaneen. Waxay noqdeen laba qof oo aada isugu wanaagsan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadiga ahayd ay soo wacday. Markii ay soo wacday gabadha wiilka ayaa waxay u sheegtay war aanu weligii xitaa hal habeenna aanu ku seexan ama aanu ka filanayn. Waxay u sheegtay in uu imaanayo in adeerkeed oo dibadda ka imaanaya, oo wiilkaasna la rabo in lagu daro. Wuxuu dhahay hadal uu iga soo bixi waayey, waxaanan aad aan u dareemay culays fara badan. Waan istaabtay jidhka bal inay waxaan riyo tahay iyo inay run tahay. Wuxuu intaa markii lay dhahay habeennimadii baan ballanay buuhi. Deetana wuxuu ihi habeenkii ayaanu isku nimid. Habeenkii markaan isku nimid, wuxuu ihi waxaan markaa aan rajeynayay inaan ballo aan xal kale aan raadino, laakiin waxaan arkay buu ihi qoftaydii oo iila dhaqmaysa sidii hore aanay iila dhaqmayn. Waxaa la yidhi kadaloow dumar oo maxay kaaga dambeeyey kiiba maaha. Dumarku inta badan waxaa dhacda inay mararka qaar dantooda qofka ay ka dhex arkaan ay kaa raacaan. Ragga laftirkooduba, dumarka yaan waxba eeda saarin, rag iyo dumarba labaduba way leeyihiinoo qofku dantiisa uu ka arka ayuu iska raacaya. Gabadha malaha waxaa u sawirantay iyadoo dibadda la geeyey, Canada iyo Maraykan iyo London iyadoo ka degtay ayaa u sawirantay, oo jacaylkii iyo farxaddii iyo wanaaggii ay ku wada jireen wiilkan dhalinyarada ah waaba ilowdayba. Wuxuu idhi anigoo dhabanada haysta oo hadal uu iga soo bixi la'yahay, hadallo kakan oonan hore ugu aqoonna laygu dhahay, oo kelmado aad iyo aad aan ku fiicnayn qof aad isjeclaydeen in xitaa mar qura loo quro la ii quray, ayaan meeshii kasoo dhaqaaqay. Wuxuu ihi waxaa ii bilowmay maalmo fikir iyo walbahaar ah. Wuxuu idhi mararka qaar waad garan kartaa nin weyn oo intuu qolkiisa galay xilli hore oo habeennimo ah, sida adigaba samaysay, intuu jiifsaday keligii.
Jeclaystay oo ilinta hoosta ka hadaya oo ilmada cid ka baabisa aan haysan. Yaa dhaawacay? Ma cadowgiisaa dhaawacay? Yaa dhaawacay? Waxaa dhaawacay qofkii uu jeclaa. Run ahaantii waxaa dhacday markaa in wiilkii uu ay maalin maalmaha kamid a uu suuqa tago, isagoo deetana fadhiya meel kamida meheradaha suuqa Hargeysa, abwaanka heesta sameeyey ay ku kulmeen oo ay wada socdaan wiil kaloo isagana ay saaxiib yihiin. Halkiibaa xoogaa la kafkaftamay, si loo fadhiyey ayuu mid nimankii kamid wuxuu dhahay, "Niyow hebel, waxaa kaa muuqataa culays fara badan ee arrin miyaa jira?" Kadibna cid wareysata aabula-aaye arrinkiisii iyo sheekadiisii iyo qisadiisii ayuu ka sheekeeyey. Deetana abwaankii hal kelmad buu igu soo celiyey, wuxuu ihi, "Kadib adiga hadda maanta maxaa niyadaada ku jira?" Wuxuu ihi, "Wallaahi maadaama aan gabadha aada u jeclaa, ay tahayna gabadh ixtiraam iyo wanaag aan isku baranay, aadna aan u qadarin jiray, jacaylkeeduna uu weli laabtayda kasii hugumayo, waxaa keliyaata ee aan odhan lahaa waan u ducayn lahaa, maadaamaan jeclaa. Qofaad jeceshahay waa loo duceeyahay." Run ahaantii way yar tahay qof garta qofkiisaa u xumeeyey inuu xitaa duca usii raaciyo. Bale waxaaba dhacdaa dad qofka xitaa wanaag ku kala hadhaan in mararka qaar qofka uu ku baloogareeyo ama social media uu kuu soo mariyo waxyaaba aada u xunxun, ama qof kasta oo dambe oo uu la sheekaysto oo uu xumaantaada uga sheekeeyo oo wanaaggaagii dhan uu ilaabo. Wuxuu ihi abwaankii aad buu iigu fiirsaday, laakiin anigu ma ogi markaas in qiso layga dul sameynayo oo qisadaydu hees mucjiso ah laga sameyn doono. Wuxuu ihi wiilkii gabadha guursanayay wuu imaaday, meherkoodiina u dhacay. Wuxuu ihi habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa la ii soo diray cod ama hees uu ku luuqeynayo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo laigu yidhi, "Bal heestaas dhegeyso." Wuxuu yidhi heesta markaan saa dhegta u saaray ayaa waxaa ereyadii ugu horreeyay iigu soo baxay waxay ahayd, "Waa wareegtoo dhigano wuxuu waaxid ku qoray sina laguma waaye." Wuxuu markaasaan yaqiinsaday in wuxuu Ilaahay kuu qoro markasta ay kugu dhacayaan, anoo marka horeba yaqiinsan. Wuxuu ihi ereyadii ayaan aada usii dhooxay. Wuxuu marayaa fanaanku, "Walbahaarka shaqa dhalashaa ka weyno, wadanayaal wadanayaal isjecel baa isweydaarta noloshee." Wuxuu ihi yacnii dad isjeclaa aa isweydaarta, dhalashaana ka weyn markasta. Dhalashada uu la jeedana waxaa weeye maadaama laba qof isku soo akoray ay yihiin oo in muddo ah isiqaanay, noloshooduna aada isugu dheeraa, haddana maanta kala tegay oo yacnii calafka iyo jacaylka uu kala geeyey. Waa u duceeyey. Wuxuu ihi markuu maraya haddana waxaan aad usii qowraday buu ihi hadalkii la iga qoray ee ahaa, "Hadduu wada jirki lumay waqtigii dhaaruhu kala weecad keenay, wiilku calafka kuu daray, weligaa la noolow." Wuxuu waa kelmadii iga soo baxday ee abwaanku heesta uu ka sameeyey. Wuxuu ihi habeenkii arooskeedu gabadha uu dhacayay ayaa wax dhacday in habeenkii arooskeedii laga daara heestii, gabadhiina farxaddii ay ku jirtay ay isku beddesho murugo oo ay xasuusatay ayaamo wacnaa iyo ayaamo ay soo martay inay nolosha khiyaamo qofka gashay. Adigu weligaa qof ma khiyaantay mise lagu khiyaamay oo nolol jacayl ma soo martay? Haddii aad nolol jacayl soo martay, waad dareemi kartaa sheekooyinka iyo qisooyinka noocan ah. Waxaan kuu rajaynayaa inaad sidaad uga heshay sheekadan aad ula wadaagi doonto asxaabtaada kuwa ugu dhowdhow, naguna soo xidi doonto. Faalladaadu waa noo dhiirigelin. Sidoo kale like-tu waxa weeye hubka ugu culus ayaanu ku dagaalano. Subscribe-tana insha Allah waxa weeye waajib. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.